Ma qaadan kartaan mag, ma la idinkala xaajoon karo, ma ka hadli kartaan.
Macnihii wiilka hotel buu joogaa, cuntadiisaa la iskor saaray.
Waddankeena Soomaaliya maanta cadaalad ma ka jirta miya? Madaxda annaga na matasha, Ilaahay ka sokow, dadka annaga hoggaanka inaga hayo, mas-uulka inaga ah, oo maanta dadkooda uma damqanayaan miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabteeda qaar, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo, muuqaalkaasi nabada inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socda, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay 200,000 kaabiga ku helnaa kama guys. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalka isaga ah waa muuqaal murugadiisa iyo saameyntiisa wato. Waa muuqaal ay ilmeynayaan gabadhii Soomaaliyeed ee nolosha lagu gubay, ee ninkeeda gubay, reerkeeda ayagoo leh wax cadaalada ma helin, diina ma qaadanayno. Ninkii muddo todobaada ilaa ay imika Muqdisho lagu hayaa, wax maxkamadana iska dhaafee, xitaa TV-yada weli ma kasoo muuqan. Haddaba gabadhan reerkeeda waxay leeyihiin Alle ayaa ugu dacwooneynaa haddii cadaalad aan heli weyno. Haddaba dadka badan waxay isweydiinaya su-aal ah: ninkaani haddii xataa la baarayo, baaritaankiisa miyaanan hal maalin lagu soo gabagabay karin? Wiilkan oo gabadha habarartiisa ay dhashay ayaa TikTok waxaa marwalba soo dhigaya muuqaal isagoo ilmeynaya, wuxuuna leeyahay: "Ilintaa ma joojin doono ilaa iyo walaashay Luul ee cadaalad ka hesha." Muddo 7 maalin ka badan ayaa ninkan lahayaa. Sharcigana amba sharciga caalamiga iyo qaynuunka wuxuu dhigayaa in qofka tuhunka ah lagu maxkamaday keliya muddo 48 saacadood ah. 48 saacadood 2 maalin lay u dhigantaa, laakiin ninkan muddo toddobaad lahayaa. Dad badanaa markii waxay leeyihin waxaan aaminsannahay in ninkan kiiskiisa loo gambi rabo, oo micnaha inta lahaayo lahaayo markii la iloobane in la sii dayi doono. Dad badanaa saas ku dhacday oo cadaalad ku waaya. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, ninkii la dhihi jiray Atooraha Badda. Haddaba qof kastoo idaawanaya waxaa weydiinaya su-aal ah: Atooraha Badda ninkii dilay xaguu ka baxay? Kaaga jawaab su-aashaas. Aawe? Sidaan baa loo waday, si loo waday, loo waday, loo waday, kiiskii dhabdhabaa loo siiyey oo Atooraha Badda ninkii dilay wax maxkamad ma la soo saarin. Xitaa marba waxaa maqlayay uu tahriibo, Maraykan uu galay, xataa maqlayay. Marka ninkan gacan ku-dhiiglaha ah sidii baa la rabaa in loo sii daayo. Gabadha reerkeeda oo dad culimo ah oo dad aan dhibaateyn, dad iska masaakiin ah, ayagana waxay leeyihiin cadaalad aan rabnaa. Kolley an waxaan hubaa gabadha maalintii cadaalad mataqaana ninkan la marsii waayo, ninkan gabadha gube, waxaan hubaa gabadhan darteed uquwadeeda in roob la-aan ugu dhici doonto. Yacni hadda waxaa roobka ulaana Soomaaliya abaar ee uga socto waxay tahay dad lamida gabadhan oo cadaalad aan helin. Marka iyo uquwada nagu badan, uquwada hadda nagu dhacday hanugu ekaato. Gabadha uquwada naga ilaaliya. Gabar 6 bilood uur ah inta la gubay muddo 5 maalmood oo sakaraadays, cunugii yaraa ku dhex dhintay, in maanta ninkii la haayo oo mataqaanaa badar iyo balaayo wax walba la siinayo, guri fiican la dejiyey oo xitaa xabsi aan ku jirin, dhibaatada leeda. Waxay la daawatiin familkii oo leh wax diya ma qaadanayno. Wiilkan dhalinyarada ah TikTok caanka ah oo gabadha isxigaan aad u ilmeynayo, qaraabadii oo leh anaga cadaalad ma helna ujeednaa, ayagoo leh micnaha wax walbay qiimeeyeen. Ila daawad ugu dambeyn adigana bal muuqaalka isaga waxaa ka leed qaybta commentiga nugula wadaag.
Ma qaadan kartaan mag, ma la idinkala xaajoon karo, ma ka hadli kartaan. Ninkaas waxaan rabnaa sidii Luul uu u gubay in loo gubo. Xataa ma rabno dil caadi ah, kama rabno. Waxaan rabnaa in gubitaankii siduu sameeyey, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, siduu sameeyey gabadhaa ku sameeyey in lagu sameeyo. Taana familka gabadhaan dhihi lahaa.
Waa in la gubaa siduu gabadhaa u gubay, intii baasiin lagu bilbilaa isagana la gubo.
Beelweynta Sheekhaal waxay ay falkaani u aragtaa inuu yahay wax ka baxsan xeedaabka dhaqanka suuban ee qofka bini'aadamka ah, midka Islaamka ah iyo midka Soomaalinimada.
Cadaalad, cadaalad, cadaalad! Justice for Luul Cabdulcasiis. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Annaga oo aniga oo ah Huda Corneyl Cumar Xaaji Ibraahim Gaagaale, kuna hadlaya guddoomiyaha SDN ama Shiikhaal Development Network, waxaan maanta halkan iskugu nimaanay annagoo ah beesha Shiikhaal in aan ka dhiidhino arrintii ku dhacday gabadheenna Luul Sheekh Cabdilcasiis. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa kuna adkaynaynaa in ay dhiigiyacabkii u geystay intuu baasiin ku bilbilay gabadheenna dilka foosha xun, ayada oo weliba 6 biloodoo uura leh, in lasoo hor istaajiyo maxkamadda dalka, maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo sharciga Islaamka waddankeenna uu ka shaqeeyo, in lala tiigsado wuxuu sharciga Soomaaliya ka qabo iyo diinta Islaamka ay ka qabto. Halkan maanta waxaan isugu nimaanay in aan press releasekaas aanu oo conferencekaas ku qabanno sidii aanu ku heli lahayn cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Justice for Luul Cabdulcasiis. Marka waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca SDN ama Shiikhaal Network Development, in gabadheenna aan la duugaynin ilaa ay hesho xaqeedii. Marka dowladda Soomaaliya waa inay si deg deg ah wax ooga qabataa arrintaas iyo beesha ninkaas uu ka soo jeedo. Waa mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa gabadha walaasheena oo dhacdada foosha xun Xamar oo ninkii qabay ku sameeyey waxyaabaha noocaasa oo dilalkaas oo kale loo geysanayo ilmaha iyadoo uurla welibana. Aad iyo aad aan uga xumahay gabar walaasheena Soomaaliyeed, haddana ah, maxaa la dhahaa, Sheekhaal oo ah qabiilka aan kasoo jeedo, in saas loo foolxumadaas lagula dhaqmo oo lagu dilo. Welibana si fiican looma dilin, xataa dilid waa dil, laakiin in la gubo oo guriga lagu soo xiro ilmaheedoo fiirsanaya, aad iyo aad aan uga xuntahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Magacayga waa Cabduli Sheekh Cabdiraxmaan. Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka hore inaan tacsida iyo tiraanyada aan la qeybsado dhammaanba walaalaha kale halkan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan tacsida u dirro oo aan murugada la qaybsanno aabbaha iyo waalidka Luul Sheekh Cabdilcasiis, dhibaatadii runtii ku timid ee uu geystay ninkii qabay. Runtii falka dhacay fal wuxuu ahaa argagax leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba dhammaanba ka wada argagixiyey. Falka noocan oo kale ah waa falal ku cusub ama dhaqan ku cusub dadka Soomaalida dhexdiisa, in gabar masaakiina oo xaaskaaga ah oo uur kuu sida oo cunuga, maxaan ku idhahdaa, caloosha ku sida, in baansiin inta lagu shubo dab la qabadsiiyaaye waa wax nagu cusub oo dhaqanka Soomaaliya aan horey ugu jirin. Runtii waan cambaaraynaynaa falkaas foosha xun ee argagaxale ee ka baxsan dhaqanka Islaamka, kan bini'aadanimada iyo kan, maxaan ku idhaha, Soomaalinimada intaba ka baxsan. Waa dhaqan aad u foolxun oo dhaqanka runtii aan ku tilmaami karo waxashnimada aan ku tilmaami, dhaqan wuxuusheed baan ku tilmaami karaa. Ma aha dhaqan saxa, ma aha. Waan cambaaraynaynaa ragga iyo dumarka iyo gabdhaha ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya, ku matala Caashe, ku matala, waxaan u jeedaa, maxaan ku Luul ku matala iyo annaga dhan nagu matala. Waxaan dhihi lahaa kaalintiinni baad gabteen, waxaad ka gaabiseen ama, maxaan ku idhahdaa, aad ku fashilanteen inaad siyaasadda ku matashaan dadka aad matashaan, inaad si fiican u matashaan waad ku fashilanteen. Waxaan dhihi lahaa dadka kuraas iskaga taga, banneeya si loo buuxiyo. Falkan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya, horta waan uga mahad celinayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ee caalamka ku kala nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool, sida bini aadamnimada leh ay uga jawaabeen arrintani. Maxaa yeelay arrintani yacni qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh ama qof kasta oo Muslim ah ama qof kasta oo bini aadan ah ayay taabanaysaa. Marka dadku waa inay u qaataan arrintani inay tahay arrin u baahan in si deg deg wax looga qabto. Ehelada gabadha, maxaan ku idhahdaa, Luul, waxaan rabnaa inaad message-kan qaadataan. Ma qaadan kartaan mag, ma la idinkala xaajoon karo, ma ka hadli kartaan. Ninkaas waxaan rabnaa sidii Luul uu u gubay in loo gubo. Xataa ma rabno dil caadi ah, kama rabno. Waxaan rabnaa in gubitaankii siduu sameeyey, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, siduu sameeyey gabadhaa ku sameeyey in lagu sameeyo. Taana familka gabadhaan dhihi lahaa. Maxaan ku idhahdaa, qurba joogta ehelada gabadha ee North America ku nool, waxaynu qaban doonaa kulan ballaaran oo, ma garanaysaa, tacsi ah oo aan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba, maxaan ku idhahdaa, dadka kale ee ajanabiga nugula nool waddankani aan ugu yeeri doono oon arrinta gabadhaasi aan kaga sheekayn doono. Waxaan rabnaa inaan meel kasta oo aan gaarsiin karro dhibka dhacay inaan gaarsiino. Dhibkani waa dhib u baahan si maaragtay bini aadanima in lagu wajaho. Ma aha dhib xataa yani beel keliya inay wajahdo iyo shakhsiyaad inay wajahaan keliya u baahan. Si humanity ah ama, maxaan ku dhaha, bini aadanimo ah inaan ku wajahno waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka u horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska, waalidka caruurta ay ka baxday Luul Sheekh Cabdicasiis, geerida foosha xun ee bahalnimada ah ee uu sameeyey ninkaas laleeyahay gabadhaas xaas bay u ahayd. Waa dhacdo fool xun oon hadda ka hor hore u dhicin oo ku cusub dhaqanka Soomaalida, waana dhaqan xun oo bahalnimo ah. Dhaqankaa waan cambaaraynaynaa foosha xun, qoyskana waan tacsiyeynaynaa. Intaa kadib maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kulli iyagana waxaan u jeedinaynaa oo ka codsanaynaa in Iyo ummadda Soomaaliya dhammaantood ay xoogga saaraan gacan ku-dhiiglaha mujrimka ah sidii sharciga loo horkeeni lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Axmed Khaliif Maxamed, kuna magac dheer Sanweyne. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Luul Cabdicasiis dhibka ku dhacay iyo dilka foosha xune ku dhacay, haddaan nahay qurba joogta North America, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Waxaan rabnaa arrintaa dhacday inaan wixii fikirka annaga ahaa ama baaqitaanka aan u dirayno dowladda iyo systemka aan u sheegno. Dowladda waxaan leenahay, ninkaas dhibaatada geystay ee dilay birmagoydada dilay waa xaaskiisii, waa ilmihiisii, inuu si xun u dilay oo welibana uu dhibaateeyey, dhibkaasoo welibana dab uu ku dilo oo adduunka ku cadaabay. Cadaaladdaana deeqda haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay cadaaladda ka shaqayso, qeybaha amniga, booliiska, dadka ku shuqul leh qeybta maxay ahayday gobolka Banaadir. Waa sida ugu dhaqsinyaha badan. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha magaca beesha Sheekhaaleed oo ay kasoo jeedo Luul, in cadaalad baa ina deeqday, cadaaladda la hor keeno dhiig cabkaas gabadhaas sida xun u dilay.
Bismillaah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War-saxaafadeed ku aadan dilkii wuxuushnimada ahaa ee loo geystay Luul Cabdicasiis. Waxaa kulan isugu yimid jaaliyadda beelweynta Sheekhaal ee dalka Mareykanka oo ay hogaaminayaan ururka Sheekhaal Development Network. Waxa ay jaaliyaddu soo saartay qodobada hoos ku qoran. 1, jaaliyadda waxay si xoog leh u cambaareynaysaa falkii argagaxa lahaa ee loo geystay walaashan Luul Sheekh Cabdicasiis oo u geystay ninkii qabay oo kasoo jeeday beesha Habargidir Saleebaan. 2, beelweynta Sheekhaal waxay ay falkaani u aragtaa inuu yahay wax ka baxsan xeedaabka dhaqanka suuban ee qofka bini'aadamka ah, midka islaamka ah iyo midka soomaalinimada. 3, jaaliyadda waxa ay aaminsan tahay in gacan ku-dhiiglaha uu gambaad iyo gacansiinba uu ka haysto beesha uu kasoo jeedo Habargidir, gaar ahaan Saleebaan. Taas waxa ay foolxumo iyo ceeb mahadho ah ku tahay beesha Habargidir. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada beesha Sheekhaal in ay kaalintooda qaataan oo ay bulshada ay xilka u hayaan si fiican u matalaan. Wabillahi towfiiq.
Muuqaalkaa inaa soo duubo waxa igu qasbayo oo igu dhalinayo waxyaalaha malaawaadka oo qayaaliga ah ee social media ka socdo oo loogu been abuuranayo qoyska walaasheen Luul oo anigaan ka mid ahay. Odaygan aad u jeedaan oo afar kujeeblaha ah oo muuqaalkiisa ah idin fasixi doono, idin sii deyn doono, wuxuu sheeganayaa inuu beesha Shiiqaal uu ka mid yahay. Waa nahaab. Wuxuu Shiiqaal uu ka mid yahay ma lahan. Afar kujeeblo weeyaan oo lacag soo qaatay, uu rabo magac qaldan inuu suuqa u geliyo beelweynta Shiiqaal. Ila daawo muuqaalka.
Reer Xaaji Saleebaan abaalka ay nagu leeyihiin midaa gudi karna ma aha. Anigoo odayaasha Shaqaaleed aa kowka ah.
Anagu gabadheena ninka sidaa u galay oo arxandarada ah oo mujrimka ahaa aanu u naxariisanin, uu gubay, uu baabi'iyey, uu noloshu ku ciqaabay. Shiiqaaloo dhan, saqiir iyo kabiir ah, waxay uga siman tahay dilaagaas mujrimka ah in cadaaladda la horkeeno, nolo qisaaso. Wax kale annaga ma naqaano. Teeda kale, waxaa jirto dhalinyaro ninkaa oo ka mid yahay, badanaa aanan dhalinyarta aan waxna hubsanaynin. Ila daawada asigana.
Ugu dambayn, qoyskii gabadha laga dilay ayaa waxay qaateen diyo.
Aniga suldaan ahaan waxaa ii soo baxday in caruurtaas, muxuu ahaa, markaan fikirkayga ka dhiibto, in laga siiyo in diyo loo qaado, diyadaasoo ah diyo iyo bar.
Dhalinyarta dad ninkaa ka mid ah oo waxba aan hubsanin, waxaan leenahay waxaa suuqa gelinaysaan Shiiqaal diye qaadatay, Shiiqaal diye qaadatay, ilmaha loogu korinaa. Shiiqaal inay ilmo qof ay ugu koriyaan ama diyo lagu koriyo maba kaga baahnaba. Dadkeedaa ka badan, adeeradeed, ummadeedaa ka badan. Waxaan leenahay wax hubsada, wax diya la dhahaya Shiiqaalaysan qaadanin. Odayaashan kaamirada hor imaanaya, afar kujeeblayaashan oo qabiilka Shiiqaalna sheeganayo, oday dhaqmeedna sheeganayo, Shiiqaalna ma matelaan, mana ahan weligooda se noqon. Reero kale wax kale ay kasoo jeedaan, ayagaa qabiilkooda qaranayaan leenahay. Nama matelaan, mana aha beelweynta Shiiqaal. Waraa aabbaha ugu horeeya dhalay gabadha ilaa kan ugu hooseeyo ayaa wuxuu ku taagan yahay dilaagaas mujrimka ah cadaaladda inuu maro weeyaan.
Waa go'aan aan ka wada simannahay haddaan nahay familkii Luul. Waa go'aan aan ka wada simannahay, sakhiir ilaa kabiir. Yaa kaloo ka weyn aabbaha dhalay? Yaa ka weyn? Odayaashaan geesaha ka socda, afar kujeebayaashaas kaamirada imaanaya, lacagta soo qaatay, waxaan leenahay inay ka waantuubaana uroon ayagoo sheeganaya magaca Shiiqaal. Haddii kale wallahi waa laisaga daba tegayaa. Annagu waxaan ka wada simannahay. Teeda kale, dhalinyartaana waxaan leeyahay, ayagoo waxba hubsanin views ku raadinayo, Luul ciddeedu ama beesha Shiiqaal diyay qaateen, dadka suuqa gelinayo, waxaan leenahay wax hubsada. Gabadheena finjeeray noogu jirtaa, adigana waa og tahay. Waxyaalo views lagu raadiyaa ka badan. Walaashaadu marxuumad ah oo masaakiin, maxaa views kaga raadinaya? Diyay qaateen, maxaa ugu dadka beentaas iyo qayaaligaas ugu gadee? Walaasheena finjeeray ku jirtaa, waa og tahay, isbitaal Digfeeray ku jirtaa. Lama duugayaa la dhahaa ilaa xaaraamigaas mujrimkaas ah la dilo, laisla wada duugo. Go'aankeena anagu kaasaan ka wada simannahay haddaan nahay beelweynta Shiiqaal. Go'aankeenu waa kaa, saqiir iyo kabiir. Odayaashaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad waxaan leeyahay oo Shiiqaal kusoo hoosgambanayo, wallahi waa laysaga daba tegayaa. Waxyaalahan qayaaliga ah ee lacagta nila soo siiyey inaa social media imaadaan, saan waaye iyo wiilkii sidaan waaye iyo way ka noqoto iyo annaga lablabadaas iyo waxyaalahaas maaragtay nama anfacayo. Go'aankeenu wuxuu ka wada saman yahay dilaagaas mujrimka ah, xaaraamiga ah, u nixi waaye ubadkiisa, xaaskiisa u nixi waaye, si arxandarada leh u gubay. Waa nolo dilayaa, weli waa la qisaasayaa oo baryarna aan lahayn. Wax kale ma naqaano. Waddankeena Soomaaliya maanta cadaalad ma ka jirta miya? Madaxda annaga na matasha, Ilaahay ka sokow, dadka annaga hoggaanka inaga hayo, mas'uulka inaga ah, oo maanta dadkooda uma damqanayaan miya? Ilaaha idinku dhaarshay, gabar masaakiin ah oo lix cunug oo agoon korsanayso, ninkii markaas guursaday oo ballanta kaga qaaday inuu agoonta la koriyo, inuu basiin iyo tarkh qabadsiiyo oo gurigii ku soo xiray oo ay ku gumaartay, uu ku ciqaabay, uu meeshii isaga baxsaday, oo reerkii asiga ka dhashay ee fakiyeen, ilaa haatanna ay u raadinayaan qalqiil, ay u raadinayaan, ilaa haatan ay u raadinayaan marmarsiyo iyo waxyaalo malaawaad ah oo anaga naga laalci karin, uuna shaqaynaynin. Madaxdeena ma u damqanaysa miya? Oo yaad hoggaanka u haysaan? War Ilaahay miyaad ka baqdaan? Intaan lahayn war walaasheena cadaaladay rabtaa, war walaasheena cadaaladay rabtaa, intaan lahayn waa aragtaan inta kiis ee argagaxa leh uu gadaasheeda u dhacay, ilaa haatan kiisaska uu sii socdo. War waddanka cadaalad ma lahan miya? Waddankan dowlad ma lahan miya? War waddankan miyaysan dowlad lahayn? Madaxda annaga na matasho miyaysan u naxaynin dadkooda, aysan u damqanaynin? War Soomaalinimadu, dhiigga Soomaalinimadu iyo dadnimadu iyo dadkaaga inaad u damqataan oo xaggee idinka aadeen? War madaxdeena qaranka annaga na matasho, walaasheen ilaa haatan waqti xaadirkan idinla hadlaana finjeerkaasay ku jirtaa, meydkeeda weli lama aasin. Ninkii sidaa u galayna inuu sii noolaado uu loo raadiyo qalqiil loo raadiyo, waxa annaga aqbali karna maaha. War waxaan idin leenahay dadka hoggaanka waddanka kayo ugu horeeyo madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, dhacdadan inaa indhaha aad ka qabsataan maaha. Inay dowladaadu ay wax ka qabato weeyaan, inay dowladaadu ay soo farigeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, dilaagaas mujrimka ah oo cadaaladda uu la marsiiyo weeyaan. In laga wada aamuso ma aha. Annagu weli waxaan taagannahay walaasheena cadaaladay rabtaa. Maalin walba mudaharaadaan isugu soo baxaynaa, waan qaylo dhaaminaynaa. Weli waxaan leenahay war cadaaladaan rabnaa, war walaasheena cadaaladda hesho. Ninkaas mujrimka ah ee ubadkiisa u nixi waaye, gabadha xaaskiisa ah u nixi waayey, inuu basiin soo gatay, uu qabadsiiyey, uu gubay, uu qolka ku soo xiray ilaa uu ka hubsaday. Madaxda annagana matasho oo ugu horeeya madaxweynaheena qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudow, cabashadeenu waa aragtaan, maalin walbo waan ka qeylo dhaaminaynaa TV-yada. Waxaan rabnaa walaasheen inay cadaalad ay hesho. Walaasheen cadaaladaan u rabnaa, walaasheen sida ugu dhaqsiyaha badan inay cadaalad ku hesho. Dhammaan waxaan idinka codsanayaa.
Macnihii wiilka hotel buu joogaa, cuntadiisaa la iskor saaray. Dadka u malaynaya inuu xabsi ku jiro ama CID da uu ku jiro, waxaasoo dhan macnihii ma jirto. Qol AC leh ama mukayf leh ayuu ku dhex jiraa wiilka. Cuntadiisu way iskor saaran tahay, wax ka maqan ma leh. Wuu baashaalayaa, werwarba aduu ku haystaa, dawadana way ku socotaa, bartaasaa lagu dawaynayaa. Waxay go'aan ku gaareen marka reerkiisii wiilkan Inaan marnaba cadaalad la soo marinin maxkamadaa, toogasho iskaba dhaaf, cadaalad wax u eg maxkamad xataa inaanan la keenin. Nimankan shiiqaaleed ha oggolaadaan diyada ama yaysan oggolaanin, iyagay u taallaa. Weliba waxay go'aan ku gaareen diyada waxaa ka horraysa ha laga aamusay dheheen. Waa ka aamusaynaa bay dheheen. Shibaan laga dhahayaa, gabadhoodu yaysan duuganin. Markii hore duugtaa la dhahay soomaan, gabadha yaysan duuganin, firinjeer ha ku jirto, lacagtaa kaga dhammaato. Ilaan firinjeerka lacag waaye cisbitaalka soomaan, lacagtaa kaga dhammaato. Markay lacagta kaga dhammaato, markaas kadib iyagaa macaanaanaya, diyada way oggolaan doonaan. Diyada markay oggolaadaanna, diyada kala barba firinjeerkeeda ha ku dhiibaan. Lacagtii kaga baxday ma xamili karaan weligood, firinjeerkaas ma dhiibi karaan, ilaan gabadha cisbitaalay taallaa, cisbitaalkana firinjeerka lacag waayaa lay ku dhacay. Marka horta ma arkayse sidaasay ku shireen reerka wiilka wax dilay. Waay Villa Soomaaliya, Sheekh Cabdilcasiis ma oggolaan doonaa mise ma oggolaan doono? Aniga ra'yiga aan qabo, waa nin ad adag, waa nin go'aan leh, laakiin waxay u badan tahay cadaadiska la saaray anoo og ama la saaraayo Sheekh Cabdilcasiis in arrintan uu oggolaado way u badan tahay, because naftaada iyo maalkaaga ayaa la yidhi. Waxba qarin maayo aniga. Hadduu diidana, naftiisii iyo maalkiisii ha laga takhaluso. Waa dawladdii dhammaydaa ka hor timaado, waa madaxweynihii, waa macnihii dadkii ma arkaysa meesha joogay Habargidirta ahaa, Damuljadiid oo dhan. Baasha way ballaaratay. Marka ninkaasi cadaalad inuu mari doono uma eka. Warkii waxaan u malaynayaa uu isdhalay ninkan inaan caddaalad lala rabin. Tusaale kalean ku siiyey, waxaan ku dhahay Macallin Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii markii Shabaab in loo gacangelin doono uu dareemay, ninkan meelna aanu ku baxsanaynin, Shabaab intay caddaaladda marin lahaayeen oo dawladdaydii lagu ceebayn lahaa, ninkan gacanta ii soo geliya, annagaa ammaankiisa sugayna, caddaaladna la saari maayo. Sidaasay ku heshiiyeenaan ku dhahay. Sidaasaa diyaarad lagu soo saaray, sidaasaa Muqdisho lagu keenay, gaari raaxaana lagu qaaday. Habeenkiina Villa Soomaaliya markii la isku dagaalay, isaga madaxiisii waad ogeydeen oo waan idin macnihi waan idiin sheegnay. Ugu dambayntiina Macallin Mahdi iyo Mahad Salaad baa ninkan la wareegay, sidaan idiin sheegay. Waay